Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska nagala socda barteena Galka Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo noqotay. Sida mar walba, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee halkan sida tooska nagala socda, marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaanahu wa tacaala oo mar kale inagoo caafimaad qabna na kulmiyey, mar kale inaga oo markaa runtii faraxsan halkan nagu wada kulmiyey. Mawduuceena caawa, barnaamijkeenna ama xogteenna waxa ay noqon doontaa kooxda TPLF oo markaa laga gubay gaadiidkii ugu badnaa oo dagaal ah iyo dagaalka oo sii xoogaystay. Tallaabo walba oo markaa TPLF xilligan ku saabsan waa lasii qaadayaa. Way sii curyaantay TPLF. TPLF markan warkeeda waa uu sii dhimanayaa, maxaa yeelay xogaha laga qorayo markaad aragto, wakaaladaha caalamka sida ay wax u qorayaan markaad aragto, TPLF way u dhammaatay. Mid mar labaad xitaa soo rogaal celin doonto uma eko, maxaa yeelay Abi waxa uu markaa wadaa dholotusyo iyo markaa xilligan guud ahaanba farxaddii ugu dambeysay ee uu xilligan isagoo uu kasoo hormuuqanayo jiidda hore ee dagaalka. Marka hore muuqaalka like saar, siina share garay, maxaa yeelay xaaladda Etoobiya dhinac ayay u dhacday. Dowlado badan oo Imaaraadka ay ka mid tahay oo xilligan sida ay wax u rabeen ee u noqon weysay, guud ahaanba xaaladooda waxa ay noqotay mid markaasi dhinacba dhinaca kale ay kasoo geli weysay. Xaaladda TPLF waxaa la leeyahay dhinacba waa ay xilligan markaasi ku adkaatay sida wax laga yeelayo. Xaaladihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in gaadiidkan dagaal lagu gubay deegaanadii ugu yaraa ee ay ku harsanaayeen kooxda TPLF. Xaaladooduna waxa ay xilligan markaasi kusoo biyo shubatay ayaa la leeyahay in dhinaca qayb ka mida dowladda isu dhiibaan, qaybna gaadiidka laga gubay xilligan iyagoo meydadkoodii markaa meesha looga tegay, dugaagtu ay ku cunayso halkaas. Abi waxa uu yidhi: "Shalay waxaan annagu kala hadlaynay TPLF ama Tigreega inay wadahadal wax walba ay miiska wadahadalka la yimaadaan, balse maanta waxay u muuqdaan kuwo iyagu markaa wadahadalka dalbanayo. Ka yeeli mayno, tallaabaday qaadeen ayaan la qaadnay. Etoobiya way guulaysanaysaa. Etoobiya waxa ay noqonaysaa dal laga boqo siyaasad ahaan, sirdoon ahaan, cid u soo geli kartana ma jirto," ayuu yidhi. Dowladdii Etoobiya caawin jirtana caawimaaddah ka jirato. Maraykan hadduu shalay dhahayayna Etoobiya waxa ay geysatay arrimo xuquuqda aadanaha ka dhan ahna, innaga ayaa kow ka noqonayna, ayuu yidhi, kuwa xuquuqda aadanaha ku tunto annaga ayaa islaynayno. Marnaba Etoobiya kuma xadgudbi doonto, ayuu yidhi, dal kale, balse waxaa jira, ayuu yidhi, dalal badan oo cadow ku ah dowladdayda. Tallaabada xigta ee aan qaadi doonana waa tallaabadaas. Erayadaas isagoo caraysan, furinta hore ee dagaalka ku sugan, ayuu Abi la wadaagay warbaahinta. Telefishinka ku hadla afka dowladda Etoobiya waxaa isagana markaasi uu deeyey muuqaalo ay farxadi ku dheehan tahay oo Abi gaadiidkaasi TPLF laga gubay uu si aada ugu faraxsan yahay. Wargeyska ka soo baxa waddanka Etoobiya ee isaguna markaa wax ka qoro arrimaha Etoobiya waxa uu ciwaan kaga dhigay: "Ma soo noqon doonto TPLF, way ku fashilantay TPLF dagaalka, lagama yaabo in dib dambe ay markaa rogaal celin u sameyso." Waa erayo dhaxalgal ah oo wargeyskaasi guud ahaanba qaybaha magaalooyinka waddanka Etoobiya si aada looga daalacanayo ama looga akhrisanayo. Wakaaladda wararka ee Reutersna oo su-aalooyin dhowr ah weydiisay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abi Axmed Cali, waxa ay markaasi weydiisay: "Goorma ayaad xilkaagii sida kumeel gaarka u wareejisay ku noqon doontaa?" "Maalmaha soo socda ayaan dib Addis Ababa ugu noqon doonaa, balse waxaan doonayaa inaan xoojiyo ciidamada goobaha ay la wareegeen, inaan ciidamo kale ku biiriyo." Su-aal kaloo ahayd waxaa la weydiiyey: "Ciidamo ayaa Soomaaliya kaa jira, ma u baahan tahay?" "Uma baahni," ayuu yidhi, "kuwii gudaha ayaa xilligan ku filan TPLF, kuwaas haddaan keenaba intaanba laisuma soo gaarteen." Waa ereyo kale oo Abi uu la wadaagay wakaaladda wararka ee Reuters. Gaadiidkan laga gubay TPLF waxaa markaas lagu tilmaamay inay ahaayeen gaadiid inta badan ka qayb qaadanaya dagaalada xooggooda ka socday waqooyiga waddanka Etoobiya. Arrimihii ugu badnaa ee xilligan ee ku saabsan dhaleecaynta iyo hadallada loo geysanayay ra-iisul wasaarahana intaa ayay kusoo idlaadeen. Dowlado badan baa xilligan fara kuga bad ah. Muuqaalka noo share gareey. Haddaba su-aasha aan caawa idinkaga tegayna waxa ay tahay: Maadaama Abi dagaalkii Etoobiya uu kaga adkaaday Tigreega, maxaad is leedahay Etoobiya gudaheeda xilligan waxa ka soo horjeeday Abi uu u baahan inuu gacan labaad qaado waa ay tahay? Maxay kula tahay fikirkaaga guud ahaan dagaalka Etoobiya maadaama uu soo idlaaday? Maxaa uu xilligan la kulmi karaa Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed Cali haddii ay noqoto dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka? Muuqaalka noo sheergaray. Tan iyo kulan dambe, habeen wanaagsan daawadayaal.